Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allahu kheyr waa rajeynayaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqa idin leeyahay iyo caafimaad. Kusoo dhawaada channelka. Insha Allah barnaamijkan waa kii caafimaadka. Kheyr Allaha idin siiyo. Walaalaha nagu cusub mar walba noo imaanayo, ha iska iloobinina subscribe markaad sameysaan beelka ama gambaleelka, si markaas mar walba wax lasoo dhiga channelka aad ugu xirnaataan hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteena hore waa idin salaamay, kheyr Allaha idin siiyo. Waa mahadsantihiin sidaad iila fahanteen arrinkii masajyada naga dhumay. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalo badanaan usoo jawaabay masajyadii ilaa iyo shalay ka rabay tala bixinta ilaa iyo xalay late haddaa idiin soo jawaabay, ka raalli ahaada. Intaasay firaaqadeydu ahayd xilli dambe. Marka kheyr Allah idin siiyo. Masajada kalena maantaan furi doonaa. Walaalaha nambarka haysto maamada, nambarka gruubyada, insha Allah kaas masajada ku dhaafa. Ka kale xoogaa yaroo ciladaa jirto, marka insha Allah markuu noo hagaaga idiin soo sheegi doonaa. Waa idin salaami, soo dhawaada. Salaanka bacdi saaxiibayaalow, kheyr Allah idin siiya. Channelkan waa dabiib, iswaraysi, isku talo darsi. Insha Allah inaan isku talo darsano, talo waatii Ilaahay ka sakow. Dhammaan inta culays tabanayso, cilad u nolosha ka tabanayso, Ilaahay idinka dulqaado. Qof walba wuxuu tabanayaa amuurta Ilaaha og, wixii kheyrka ku jira Allahana haleeshiiyo. Waa idin salaamayaa. Marka insha Allahu kheyr. Waxaan jeclahay inaan arrinkan dabiibkan aan ka salgaarno. Qof walba wuxuu tabanayo oo culaysana Allah ka dulqaado. Haddii la dhaho qof walba gooni ha loola hadlo, arrinkiisii ha laga wareysto, xoogaa howsha way qoto dheeraane. Waxaa macquul inaan dad badan la haleelin ama howshoodii aan la gelin, taasna ma fiicno. Ka raalli ahaada haddaa inta ila soo xiriirteen arrimihiina aanan la xalinin. Waxaa idinka codsanaa marka insha Allah, maadaama howl fududeyn ay noo tahay inaan ismaqalno, qof walbana uu tiisa u fiirsado. Insha Allah mar walba haleeshiin ama hadda aad dhageysigaan maqashaan, laga yaabo inaad mustaqbalka aad maqashiin, laga yaabo inaad hadda maantadanba aad maqashid. Ilaaha og qof walba goorkuu haleelayo. Waxaa sameysaan u fiirsada maxaa idinka qaldan. Arrinkiina hadday tahay xagga caafimaadka, waxaa sameyn kartiin wax allaala waxa qaldan amarka Ilaahay ka sakow. Kolley waxaa qalday cuntada aad hadda qaadatid. Marka dadkiina way ku adag tahay inay cuntada habkay u qaataan ay bedelaan. Marka waxaa la rabaa inaad raadidid arrinka ah qanaacada, cuntada cusub inaad naftaada ugu hadiyeysid ood ku qanacdid una aragtid inaad ku dharagtay. Marka waxa la raadinayo un waa wixii in laga bogto iyo in lagu qanco iyo in lagu dhargo. Maanta markaa qaadatid saxan bariisa, dadka qaar waxay jecel yihiin inay muuska ku cunaan ama banaanaha, basbaaska, salar, maybe biyo macaan oo sida maarata cabitaanada ah, saasaa ku qadaysaa ama baastaa cuntaa. Marka wax walba oo aad qada ka dhigatid, bal isku day inaad bedeshid. Wax walba oo quraac ka dhigatid, isku day inaad bedeshid. Haddaadan quraacanin, isku day inaad quraacatid. Haddaadan casheynin, isku day inaad casheysid. Marka muhiimadda waa xilligee la cunaa. Casho oo xilli dambe oo late la cuno ma fiicno, oo adoo hadda dhargan oo weliba cunto aan kuu fiicnayn ka dhargay inaad seexatid ma fiicno. Marka intaas la nool yahay waxaa la helaa khibrad, fikrad, waxyaabo nafta u fiican, Waalidka heshayaa, walaalka heshayaa, saaxiibka heshayaa, dhakhtarka heshayaa, iyo adigaba maskaxdaada amarka Ilaahay ka curidayaa. Marka fikradaha adiga aada curinaysid haddaa u fiirsatid way badan doonaan. Haddaad adiga jadwal dejisatid insha Allah oo aasi boodo weliba ama aada garab siiso fikradaada, arrinka aad tabanaysid waa ka bogsane. Maxaa kaloo howl fududeyn noo noqon karo hadduu Ilaahay yiraahdo wixii aad qaadatay ee ka duwanaa wixii aad qaadan jirtay markii aad qaadatay, hadduu Ilaahay yiraahdo, oo aa u fiirsatay maxaa kala kulantay jirkaaga. Marka dadkeena waxaa lagu dhaliilaa badideena inaan waxba qorin ama aanaba u fiirsanin isbeddelka. Marka arrinka la yiraahdo dabiib haddaan loo fiirsanin waxay u xaal eg tahay inaada ka bogan karin, waayo wixii ma kala saari kartid inaad ku bogsootay iyo inaad weli dabiibka u baahan tahay. Marka insha Allahu kheyr, saaxiibada janalka ku xiran ee dabiibka u yimid talisiinta iyo waanada, kheyr Allah idin siiyo. Fadlan la wareega, adinkana waxaa la wareegtaan go'aanka tala bixinta, naftiinana tala siiya, tala waatii Ilaahay ka sokow, jadwal u dejista. Bal inuu qof wax kuu sheego iyo ina adiga wax isku sheegtid way kala fiican tahay. Qofka hal mar loo kuu sheegi karaa, adiga laakiin markaa wax isku sheegaysid mar walba isku sheegi kartaa. Kolley ka badan million times inta lagu qiyaasay nimcada ku jirto adiga markaad wax isku sheegaysid. Soomaali waxay dhahdaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Marka insha Allahu kheyr, taladiina quruxda badan laka dharga, tala waatii Ilaahay ka sakow, go'aan qaata, ka fikira farxadiina, caafimaadkiina. Waxyaabo badanoo waxaa jiro aan u baahannahay haddana aanan isku keenkeeni karin. Marka insha Allahu kheyr, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan isfahano. Isfahanka waa muhiim, waayo wax allaala waxaan ka hadlaya haddaa fahmi karin, marka ma soconayso inaad wax fahantiin. Marka waxaan rabno waxaa lagu fahmi karaa inaan saan u rabno uga fikirno oon saan u rabno u sheegno. Marka ani kolley waxaan idiinla sheekeysanaa inaan isla joogno camal, dad saaxiib ahaan nahay. Social mediana Ilaahay seekaayo sahlay, meel walbo adduunka ka joogtid Allah kugu xafido. Waxaan jeclahay inaad ku qanacdo meeshaad ku nooshahay, inaad aqbasho noloshaada, inaad dulqaad badan sameyso. Xanuunada la tabanayo ama ciladaha la tabanayo way kala culus yihiin, midda mid ugu culus iyo midda mid ugu fududba qof walba wixii kusoo aaday inuu aqbalo, qadarta qaato, kadibna dabiib bilaabo. Waxaa laga yaabaa cillad aada u culus inay walaal haysato ama walaal ay haysato, haddana markii go'aan la qaatay oo arrinkii la galay dabiibkeeda, in markaas si degdega Ilaahay uu uga dulqaaday, uu ka howl fududaaday qof arrin fudud oo u yaallo. Marka ma ogin hayaa kuu sheegayo dabiibkaaga waxaa maaragtay howl fududeyn karo dadaalkaaga Ilaahay ka sokow. Marka wax badanoo waxaa jira negative ah ama cillad loo arko oo dabeecad ahaan ah, dadkeenana waa lagala kulmaa, annaga nafteenana waa lagala kulmaa. Marka dadkaaga waxaa kala kulmaysid waa waxaad adiga kala kulmi kartid naftaada. Dad badanoo waxaa jira wax walba eed ka fidiyo, dood ka qabo, wixiina xal u haynin. Marka eedda badan iyo dooda badan iyo yuuska badan waxaa la qaatay iyadoo la aamuso, Ilaahay la baryo, dabiibkiina la bilaabo. Laakiin dadkia waxay jecel yihiin intay arrinkii baran lahaayeen inay eed un ka fidiyaan. Marka si la yeela lama yaqaano, waa wax dabeecad ahaana bulshadana ay caadeysteen. Laakiin hubaal qof walba wuxuu rabaa nolol uu ku faraxsan yahay, Nolol oo u bogay, nolol caafimaad leh, nolol horumar leh, nolol aan waxba la tabanaynin, mahad Alle u sugnaatay oo maasha Allah ah. Marka nolosha noocaas ah see ku heli kartaa? Waa marka wax allaala waxaad tabanaysid inuu Ilaahay kaa dulqaado, mustaqbalkana see uga fooljignaataa. Marka marba marka ka dambeyso waxaa la tilmaamaa wixii loo fiirsado aa lagu faa'iidaa. Marka waxa u fiirso, ka fiirso, ka fiirso qaladkaaga adiga qabo, Ilaahay ka sakow, saxaagana ama waxa kuu saxana adiga garabsii. Ma fahanteen? Marka insha Allah wax kasta oo cilad ah oo jiro adiga unbaa og, Ilaahay ka sakow. Wixii qalad xaggaaga ka imaado, hadday tahay afkaaga iyo hadday tahay adinkaaga, adiga un sax. Hadday tahay waxaad adiga cunto wax ka qaldan yihiin, adiga sax. Marka waxyaabaha qaarkood ka raali ahaada, waxaan u sound ekahay ama aan u cod ekahay habar fadhide legdinla sahlan. Sahal ma aha, laakiin sahalaa ku gashay. Ogow, maanta hadduu qof sigaar cabo, si sahalaa laga yaaba inuu sigaarka ku bartay, joojintiina inay buur kaga dheer tahay culayska. Marka raalli ahaada. Waxaa sameynaysiin marka, ama maxaa la sameyn karaa? Adkaysi. Adkaysiga naftirkiisa hal maalin laguma adkeysan karo, waqtiyuu qaataa. Sabarka hal maalin laguma sabri karo, waqtiyuu qaataa. Markaa sabartid haddana waa inaad naftaada reward siisid ama inaad naftaada u hadiyeysid, si markaasi naftaada u aqbasho wanaagay sameyneyso. Marka haddaa u sabraysid inaad iska dhaaftid cuntooyinka qaar ama balwadaha qaar ama habdhaqanka qaar oo sida dabeecadaha yuuska, carada, eedda, dooda, liidista, afxumada, waxyaabaha layska dhaafo oo nolosha markii la dhaafo qof wanaagsan oo qof qalbi qurxan lagu noqdo, waqtigay qaadataa. Marka sabar u lahow kelmad kasta oo xumo ah oo afkaaga kasoo bixi lahaa markaa qabatid, haddana Ilaahay ugu mahadnaq, because Ilaaha ku caawiyey, Ilaaha kaa qabtay. Soo tartiib waxaa bilaabay marka inaa noqotid baari. Dadka qaarkood aaday u xukun badan yihiin, isma ogid, laakiin waa xukun badan tahay. Saas ha yeelin, saas yeel, saan ha dhihin, saasaa u hadlin. Isma ogid, laakiin waxaa ku mashquushay xukun. Dadka qaar waxay ku mashquulaan aflagaado, dadka qaar waxay ku mashquulaan dagaal physical, qofkii lala dagaalamayo. Dadka qaar waxay ku mashquulaan khayaano iyo maaragtay xasidnimo. Dadka qaar waxay ku mashquulaan cuntaan u fiicneen. Marka cuntadii haddaa usoo noqono, cuntooyin waxaa jiro lagu qiyaasay dahab. Maxaa dahab loogu qiyaasay? Waxay nadiifinayaan jirka iyo caloosha iyo dhiigga, wax allaala wixii virus gudaha ku jiro dhan ay kaasoo nadiifinayaan. Marka dadka qaato oo sida joogtada u qaato, 70-ka iyo 80-ka iyo hadday gaaraan xataa waa jawjaw, waa dad is haysto, sababtoo gudihii waxay ka yihiin nadiif. Marka cuntada markaa qaadanaysid, hadday waxtar kuu leedahay oo Ilaahay ha kaa haayee bukaannimada ay kaa ilaalinaysa. Bukaanba waa bacteria, mogtahay? Qofka markay wax bacteria ku dhacdo bukoodaa, ama hoostaa uga dhacdo ama madaxa uga dhacdo ama caloosha uga dhacdo ama dhiigga ha ka dareemo. Qofka markuu bukoonayo waa qof wax bacteria ay heshay. Marka tabar la-aantaasna cunto xumadaa keento. Maanta wax suugo leh haddaa qaadato iyo bariisi baasta haddaa qaadato iyo wax macaan haddaa qaadato, biyo cabkaagu yaryahay, of course bacteriyada way bilaabane. Marka wixii haddaa cuntid markaa ku bogsoonaysid waa shay brava ah. Marka cudurrada qaarkood waa cudurro cadibaad leh, dadka shaqo ay ka tegi karin, ay ka jiifan karin, calool majiiriska oo kale, ciladahaas oo kale waxaa lagu daaweeyaa, Ilaahay daawo ha noogu daray, cuntada. Marka cuntadiina way kala nafaqo badan tahay. Marka fix oo kale waxay ka mid tahay cuntooyinka sida daawadii loo isticmaalo. Qof mar hadduu isticmaalayo cunto ama daawo, waxaa fiican wixii inuu fahansan yahay, inuu qofkii cuntada uu cunaayo ama ay cunayso faa'iidadeeda nafaqo ahaan waa in la yaqaano. Cuntooyinka qaar way ku qurxiyaan, Waxaa noqotaa beautiful, qof qurux badanaa noqotaa, sababta oo ah waa ku dharagtay. Markaa ku dharagtay, dhargadana maaha calool uun cunto ka buuxdo. Dharginta waa neerfkaaga ama DNA-gaaga waxa aa ka kooban tahay ayaa helaya nourishment, nafaqay helayaan, dhiiggaaga nafaqa helayo, adiga dhan cell aa ka kooban tahay. Haddaa uur yeelato waa ilmo koraayo, ilmahaasna nafaqo helaa, waa haddaa gabar tahay. Haddaa nin raga tahayne daal badan ma dareemeysa markaa nafaqada qaadatid, tabaraa dareeme subax ilaa iyo habeen tabaraa dareeme. Laakiin waxaa la rabaa cuntadii inaa adiga raadsatid, inaa barato, inaa raadsato, inaa isku dabiibto. Fadhigaaga ma kuugu imaaneyso. Waxaa laga yaabaa eheladaada inayna karin aqoonin, waxaa laga yaabaa adiga inaada karin aqoonin, inaadan fahansanayn micnaha superfoodka ama cuntooyinka superka ah ee nafaqada badan wato. Marka wixii inaad raadisid waa wax walba ee kuu fiican waa inaad raadisid, hadday tahay habdhaqameed iyo hadday tahay nafaqadaadii, cuntadaadii, wixii waa inaad raadisid. Marka dabiibaaba lagu yiri, dabiib waa waxa adiga doonanaysid. Marka inaad isku dabiibtid waayo cunto nafaqa leh ood adigu doonatay, ood adiga u bareertay, ood adiga jeclaatay, ood og tahay weliba waxtarkay kuu leedahay. Marka cuntada fiican waxtarkay kuu leedahay waxay tahay inaad tabar heshid iyo inuu jirkaaga difaaciisa cudurrada kaa difaaco, Ilaahay ka sokow, inuu ku difaaci karo. Okay, marka cuntooyinka qaarkood way noo dhuunteen, waa nafaqo, waana wax cheap ah oo meel walba laga heli karo oo si raqiisa lagu heli karo, laakiin si fiican muu isticmaalno, si toosa guriga uma soo dhigano, si toosa uma cunno, si toosa uma maaragtay kala babedelano, hababka loo cuno ma naqaano. Cuntooyinka qaar waa nafaqo laakiin dabkaan ku dilnay. Hadda tomato freshka oo kale ama yaanyada dabkaan ku dilnaa, suugaan ka dhiganaa, markaas gudihii waxtar uma laha. Marka cuntooyinka haddii loo qaato fresh, gudihii waxay u leedahay waxtar, hadday saxarada kaa keenayso iyo hadday xididada nadiifinayso iyo haddii kaadi badan ay kaa keenayso iyo haddaad hurdo dareemi doontid iyo relaxation iyo haddaad tabar lahaan doontid iyo hadda maarata fitamiinaadkaaga ay qurux badnaan doonaan, Ilaahay baa og. Laakiin cuntada waxaa fiican in la barto waxtarkeeda, la barto sida ugu quruxda badan ay ugu fiican tahay loo qaato, haddana la joogtaysto oo si joogtaa loo qaato, lana kala babedelo. Haddii lagu dhaho liinaa fiican, liin orangea fiican ama liin orangea fiican lagu dhaho, haddaa iida keligeed ag fadhiisatid, waxaa ka fiican inaad family orange oo dhan qaadatid. Haddii kaabash lagu tilmaamo ood hal kaabash ag fadhiisato ma fiicno, waa inaad kala babedelatid family cabbage ama isku dardarsatid. Marka cuntadiyaa mararka qaarkood waxay leedahay dhowr nooc. Marka haddaad tahay qof nafaqa doon ah ama qof dabiib doon ah, shaygii dhowr nooc markuu leeyahay, naftaada bar, ha ku dirqinin, laakiin bar. Markaad naftaada baraysidna u fiirso, ma ku bogsootay mase wuu kaaga sii daray? Nafaqada qaar ama cuntooyinka qaar ee nafaqada way kaaga dartaa, waxaa laga yaabaa inaad cillad ku leedahay. So markaa cillad ku leedahay u fiirso, jooji, haddana u noqo, u fiirso. Markasta haddaa cillada ku leedahay faraha ka qaad, nooc kale Allaha kuu sahlo. Cuntada markaa cunaysid, dadkeena mararka qaar waxaa dhacdo maskaxda waxaa kusoo dhacayso kelmad xun, maadaama inta badan layska caacaytamo, la xanaaqo, dad nervous aan nahay. Waxaa laga yaabaa afka markii cuntada la geliyo inay kugu soo dhacdo kelmad negative ama kelmad xun oo tiraahdo, "Uf, waxaan ma rabo, yaaqi, waxaan lama cuni karo, oo ur badanaa, ur badanaa," ood shaygii caydo. Laakiin nafaquu kuu leeyahay, fitamiinuu kuu leeyahay, anfacaaduu kuu leeyahay. Marka negativitygaas ku socoto cuntada ha layska daayo. Masajyada cuntadii la qaatay haddana cay laga fidiyey kama soo jawaabo, waa ka xumahay. Cuntada ha caynin, sideedaba waa cunto xalaala, waa cunto nafaqa leh. Haddaa rabtid cuntada waxtarkeeda, dhakhtarkaaga weydii ama aalad dabageli, ku qor shay walba magaciisa, health benefitka.
Lasay tomato, tomaatada health benefitkeeda geli, raspberryga geli, strawberryga geli, kiwiga geli, wax walba waxtarkiisa way kuusoo daadane. Aqriso. Haddii marka xataa aada afxumo u dhalatay oo qof shaqsi aan fikrado wacan lahayn oo noloshaba aan ku qanacsanayn oo iska caytama haddaad tahay, xataa indhahaagaa kuu macalina. Halka xaboo oranjada ah intaasoo fitamiinoo wataa, ama halka xaboo bambeelmada ah daily ama maalin walba markaa qaadato intaasoo fitamiinuhu wataa. Marka fitamiinkii ma rabtaa mase ma rabtid? Waa simple. Inaad caytanto iyo inaad eed ka fidido iyo inaad ka yuusto necessary maaha. Baaquli ama saxan salara haddaa qaadato maalin walbe, intaasoo nafaqaahaad helaysaa isbuuci, intaasoo nafaqaa helaysaa bishii, intaasoo nafaqaa helaysaa sanadkii. Saasay arrinka u shaqaysaa. Laakiin haddaad tiraahda ka waran, waa ku dawaqay, waa ku matagay, waa ku lalabooday, informationkii waa raadiyey. Haddaa raadisay Google-ka ugu sokeeyo, Wikipedia ku qori kartaa, websiteyo badanaa ku qori kartaa, laakiin simple Google-kaba ku qor, xataa YouTube-ka geli. Dad kale waxaa laga yaabaa inay video ka sameeyeen. Maalin walba wixii waxtar leh dadaa ka sameeyo videos, dadaa ka sameeyo qoraal, dadaa ka sameeyo bugaag, dadaa ka sameeya barnaamijyo TV-ga ah. So soo baro cuntada nafaqada ku leh. Channelkan waxaa ugu imaanaya runta. Hadday dabeecadaada xun tahay, haddii xoog xumadaada xun tahay, haddii la dhaqankaaga xun yahay, haddaa anfacadaa qaadatid ee xun tahay, runtaa laguu sheegaa. Wixii fiican qaado, haddii kalena baay aday ku jirtaa. Laakiin waxaa laguu sheegaa uun wixii kuu fiican markaa qaadatid inaad waxtar heli kartid. Okay, lasay dabeecadaada xun, waxaa lagu yidhi dabeecadaada haddaad intaas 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 ka reebto, insha Allah saasaad happy u noqon doontaa. Laakiin farxaddii iyo happinesskiiba waa inaad adigu rabtaa. So lasay cuduraa dareeme, Ilaaha kaa dulqaado. Shaygaasi shaygaasaa u fiicanaa lagu yidhi dhiigga in lagu nadiifiyo. Haddaa hooyo isku diyaarinaysa inaad noqotid, haddaa sidaada kale bukaan tahay, haddii maaragtay ilmo kaa bukaan, hadduu odagu kaa buko, haddaad adiga bugto, saanaa kuu roonaa lagu yiri. Cuntooyinka qaarne haddaa qaadato waxbaa kala kulmaya jirkaaga, calooshaada, dhiiggaaga, dhimirkaaga, xataa eer hadduu kaa soo baxaa, wax allaale wixii kaa soo baxayo ama kaasoo bixi karaayo oo macquul tahay inay kaasoo baxaan, waa lagula sheergareynaa. Wax lagaa qarinaa male, laguma qarinayo. Waa intaasoo inaad ka dharagtid aad shaqo tagtaa. Waxaa laga yaabaa qudaarta qaar inaad qaadatid oo hadhowtana ugxaan badan ay soo baxdo, mataano ah uurkiisa aa qaadid. Waa laguu sheegaa cuntadan qofkii qaato sida kasaabahoo kale iyo maakahoo kale iyo waxaa suurtageli karta inay ugxaan badan aa ovulate ku noqotid bishaas. So waa laguu sheegaa. Hadday eerkaa keenayso waa laguu sheegaa, waayo cuntadii waxay ku guuleysatay oo research lagu sameeyey oo scientist kusoo sameeyeen oo dietitian kusoo sameeyeen, dadkii nooga sii fikradaha badnaa, nooga khibradaha badnaa oo waxay barteen ku shaqaysanayeen, waxay soo caddeeyeen cuntadan inaa arrinkaas kala kulmi kartid. So waa in laguu diyaariyaa hadday tahay cunto ku nadiifinayso oo jirkaada cleanse ku sameynayso in laguu sheego. Haddii kale intaa ka dharagtaa iska baxee. Laga yaabo inaad ku tala jirtid hal baby inaa uurkiisa qaadid, oo cuntooyinka qaar markaa qaadatid macquul laba baby, saddex baby si natural inaa u qaadid. Waa in laguu sii digo. Laga yaabo inaadan diyaar u ahayn. Marka haddii cuntadu ay dareenkaaga kicinayso, hadday calooshaada kicinayso, hadday hurdada badinayso, hadday dhiigga nadiifinayso, haddii xataa lagu xanuunsado cuntadaas oo allergy iyo wax lagu lahaado, waa in laguu digaa. Marka maaha in wixii lagugu guraa qaado lagu dhaha meeshaan amar ma jiro. Waa tala bixin, tala waatii Ilaahay ka sakow, inay naftaada raalli noqoto, inaad cuntada fahanto, inaad micnaha fahanto, inaad qalbiga dejisato, inaad dabiibka u sabarto. Waxaan waa u sabar, adaad doonanaysa, cidna kuma qasbayso. Caawi beriba dhegtaan ka dhegeysa, dhegta kale ka bixi haddaa rabtid. Wixii waa inaa baratid, waa inaa u sabartid, waa inaa jeclaatid. Arrinka kale waxay tahay oo lagaa codsanayo, maadaama aan nahay asxaab isku tagtay, inaad adiguna wixii aad ka faa'iiday xaal adduunyo ama annaga naga maqal ama meel kale kasoo maqal, inaad dib u soo celisid ood asxaabta la sheergaraysid. Asxaabta waxaa laga wadaa qof walba ood la sheergaraysaa waa asxaabteenna.
Waana asxaabtaada, waa dadkeena, waa walaalaheena, waa inta islaama. Marka wixii faa'iido ku jirto haddaad sheergaraysid, waa wax nimco ah, waa wax barwaaqo ah. Waxaa laga yaabaa qofkaas maanta inuu aada u xanuunsanaa, oo aada u xanuunsanaa, uu ku dhibanaa ciladan, dhaqtar kasta tegay ama dawo kasta qaatay, bogsoon waaye. Marka adiga la sheergaraysidna, Ilaahay inuu ka siiba leebkaas. Marka waxaa la raadinaya waxay tahay, Allaha noo sahlee ciladahana haysto ee sidii leebkiina haysto inuu Ilaahay naga siibo.